Usbuucii saddexaad waxaana moodaa weli tirada inay hooseyso oo dadka ay si fiican ugu soo bixin howshaas ka socoto wadanka oo dhan. Countiga Wajeer, targetka ama bartilmaameedka tirada laga rabo inaan u goyno kaarka codbixinta waa tiro gaarayso 52,925 qof ayaa target noo ah, laakiin ilaa iyo waqti xaadirkan waxaan u goynay dad ama tiro gaarayso 7,337 ruux ayaan u goynay ilaa waqti xaadirkan. Marka tiradaas waxa ay ka dhigan tahay 13.6% iyo maaragtay lix ayay tuseysaa maaragtay percent. Marka tirada way hooseysaa, waxaana filaynaa dadka inay maalmaha dambe soo baxaan, laakiin waqti yar ayaa harsan. Marka dadka waxaan ka codsanay dadweynaha inay ka qayb qaataan oo ay goostaan maaragtay kaarka codbixinta. Haddii aan u gudbo degaan baarlamaan ahaan ama constituency, lixda constituency sidan ayaa loo maaragtay loo qaatay kaarka codbixinta. Eldas 761, Wajir East 1800, Tarbaj 1296, Wajir West 869, Wajir South 1362, Wajir Northna 1249. Marka tirada si loo kala qaatay ama dadka u qaateen gurahana waa intaa. Haddii aan u gudbo xagga transferga, dad gaaraya 3,600 oo ruux ayaa transfer codsaday, ka codsaday inay transfer ka samaystaan countiga Wajeer. Weli way socotaa howsha maaragtay diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadweynahan waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay sugin daqiiqadaha u dambe oo ay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ee hadda hortooda taallo oo ay dhiheen maaragtay waqti badan baa noo harsan ama mar kale ayaa kuraha la goyn doonaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddiga doorashooyinka ee IEBC inay ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb qaataan barnaamijkan diiwaangelinta oo waqtigiisa ka harsan maaragtay 2 usbuuc ka yar ka harsan, maalmo toddobaad. 2da bisha November ayaa lasoo gebagabeyn doonaa. Wax kordhisiinya ama maaragtay oo lagu sii dari doona iyana faraha laguma hayo oo lama hubo, mana jirto intaan ogsoonahay, mana jiri doonto. Marka wiigan iyo waxaa noo haray wiiga kale ee xiga, kadibna maaragtay waa lasoo gebagabeyn doonaa. Howlo kale oo ku saabsan xagga diyaarinta diiwaanka ama rajistaha ayaa la gudageli doonaa. Intaas ayaan kaga gudbaya, waana mahadsantihiin. Waxyaaba waxaa jirtaa soo food saaray guddiga, carqalado la xiriira xagga maaragtay diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa ugu weyn abaarta maaragtay bacan ee farabaas ku hayso gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan countiyada Wajeer, Mandera iyo Gaarisa, Isiolo iyo Marsabit iyo countiyo kale oo maaragtay ku yaala waqooyiga Kenya iyo waddanka kiisi kale. Marka abaartaas maraan booqasho aan booqanay xarumaha dadka lagu diiwaangeliyo, waxaa aragnay dad badan oo maaragtay guryahooda ka hayaamay oo aan ku sugnayn xaafadahooda, oo nala yiri waxay maaragtay daaq iyo biyo u raadsadeen wadamada aan dariska nahay iyo maaragtay countiyo kale oo maaragtay biyaha iyo baadka lagu soo sheegay inay leeyihiin. Marka taas waxay carqaladaysay diiwaangelintii la rabay inay kor u kacdo. Waxaa kale oo iyadana jirta arrimo la xiriira dadka oo ka qabo weli shaki ka qabo oo aan ka cajisay inay soo baxaan oo ay goostaan, iyadana waa mid kale oo meesha ku jirto. Arrinta kale oo carqaladaysay howsha waxaa waye dadka inta badan Kenyaanka daqiiqada ugu dambe ama ay maaragtay howlaha guud ee raba in lasoo bandhigo ay ka qayb qaataan. Marka waxaa la yirahdo last minute rush ayay inta badan sugaan. Marka taa iyadana waa mid carqaladaysay. Hase yeeshee haddii laisku celceliyo, arrinta abaarta ayaa ugu weyn arrimaha inta badan saameeyey dadkeenna iyo dadka oo weli maaragtay u bislaanin fahamka xagga ka qayb qaadashada howlaha guud ee xagga dimuqraadiyadda la rabo in lagu horumariyo.